Kumanaan taageerayaal ayaa halkani ku sugan, kuwaasi oo uu maanta soo bandhigay urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ee uu hogaamiyo gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Iyadoo ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee madax taabashada gobollada Somaliland, ayaa magaalada Laascanood urur siyaasadeedka Shacabku waxa uu ku soo bandhigay taageerayaashan, waxaana halkaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka. Taageerayaashan ayaa aad u tiro badan, kuwaasi oo taageersan ahna taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland. Kumanaanka taageerayaasha uu soo bandhigay urur siyaasadeedka Shacabku ayaa waxaa tirisay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Daawadayaal, dhankayga waxaa taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo maanta taageero aad u weyn ku soo bandhigay magaalada Laascanood. Dareenkaaga ka warran maanta?
Aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalintii ugu dambaysay buuxinta shuruudahana laga rabay. Boorama ka soo bilownay, Laascaanoodna waannu ku dhammaynay. Waad aragtaan taageerada ururka Shacabka ku haysto magaalada Laascaanood. Guddidii way noo timid, waannu saxeexnay. Aad baan u faraxsanahay. Shacabka reer Laascaanoodna waan u mahad celinayaa taageerada weyn ee laxaad kalena siiyeen, aad baan ugu mahad celinaya.
Gobolladii Somaliland badankoodii waa soo martay, taageero cankay ayaad guddoomiye kala kulantay?
Lixda gobol ee Somaliland lixdaba taageero laxadla baannu ka hellay. Lixdaba shuruuddiina laga rabay waannu buuxinnay. Kunkunkii iyo ka badan baannu lixdaba ka hellay.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabkaa tahay, rajo intee laeg baad qabtaa maanta?
Ilaahay baa qalinka haya, laakiin rajadaydu waa 100%.
Shacabweynaha Somaliland iyo kan gobolka Sool fariinta ugu dambaysa u dirisay maxay tahay?
Waan u mahadnaqayaa shacab weynaha reer Somaliland guud ahaan. Waxaanan u sheegayaa in ay isu diyaariyaan sidii ay isbeddel u dhalin lahaayeen sannadka, inay doortaan ururo noqda asxaab wax ku ool ah oo soo kordhiya wanaag iyo guulo.
Saleebaan Ciise Axmed, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ayaa kaasoo ah.